Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatayba, waxaan idin kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idin ka iman doona stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn ee aan kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Jarmalka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo socdaal ku yimi magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayo maalinta caalamiga ee afka hooyo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Mas-uuliyiin iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo wadajir uga qayb galay aas qaran oo Muqdisho loogu sameeyey la naxariistii janna firdowsaha ka waraabiye marxuum nabadoon Axmed Diiriye Cali oo Muqdisho ku geeriyooday. Culimaadudiinka Soomaaliyeed ee Puntland oo dhankooda baaq ka soo saaray qiimaha qaaliga ee xujayda Soomaaliyeed lagu geeyo xajka. Xagee ayay ku dambeeyey mudanayaashii golaha deegaanka degmada Oodweyne ee dhowaan xukuumaddu xabsiga u taxaabtay? Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.